Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn inaamintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madal caalamiya geysay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen. Tallaabada cusub ay dhowaan Somaliland qaadaysay ku saabsan heshiiskaasi, Itoobiya oo dhowaan aqoonsanaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Biixi oo bixiyey amar culus oo ciidamada Somaliland ay ku qabsan karaan magaalada Laascanood. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Kenya. Waxaan kaloo idiin hayaa xubno culculus oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka isku soo dhiibay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaale. Kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, sanadkan berbilowgiisii Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis la saxiixatay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u boqoray caasimadda Adiis ee dalka Itoobiya, halkaas waxaa kusoo saxiixay heshiisa 20 kilomitir looga kareynayo Itoobiya oo ay muddo 50 sana ku deganaanayso. Haddaba heshiiskaasi irid kasta waxaa kasoo xidhay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hoggaankeeda u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markan waxay geynaysaa heshiiskaasi madal caalamiya, iyadoo kolkii horeba si diblomaasiyadeed ay uga guuleystay Itoobiya. Culeysyada diblomaasiga ee la saarana Itoobiya ay si weyn u qiratay. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qiray culeysyada waaweyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya saartay Itoobiya. Hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madal caalamiya geynaysa heshiis caalamiya oo lagu qabanayo dalka Shiinaha ayaa hadda soconaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hordhigaysa sida Itoobiya kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay heshiis la gelayso. Sida dowladda federaalk Soomaaliya aaminsan tahay, maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya weli si toosa u hoosata Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 33 sano gaar uga taagan tahay inta kale ee Soomaaliya, waxayna madaxdeedu gaar u go-een 30 sano ka hor. Somaliland 33da sano ee jirto horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee u dambeeyey waxa uu dagaal xooggan la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si weyn u diiday deeqaha beesha caalamku soo marsiiso magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxa uu shaaca ka rogay in Itoobiya aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina dhowaan la meel marin doono heshiiskaasi. Itoobiyana ay dhankeeda wax walba dhammaystirtay, Somalilandna ay aqoonsanayso, laakiinse wax yar ay dhanka Somaliland qabyo qoraal ka yihiin. Somaliland marka ay dhammaystirtay heshiiskaasina ay Somaliland aqoonsan doonto Itoobiya, sidaasina uu ugu furmi doono iridii ay raadinaysay 30 sano inuu u furmo. Hadda Somaliland waxaa culisyo waaweyn ku haya dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan markii uu soo ibo furmay sanadkan barbilowgiisii, dowladda Soomaaliya dagaal xooggan ayay la gashay Itoobiya. Safiirkii Muqdisho joogay ayaa la caydhiyey. Safiirkii Soomaaliya Muqdisho ku matalayay ee joogay Adiis ayaa loogu yeedhay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana uu dib ugu soo laabtay caasimadda ummadda ee Muqdisho. Shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa si weyn waxay uga gilgisheen tallaabada uu qaaday Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ee heshiiska ay ku wada galayeen, isla markaasina ay Itoobiya kusoo degaysay xeebaha Somaliland. Heshiiskan shacab badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in haddii uu fulo ay dagaalamayaan, islamarkaasina hubka ay qaadanayaan. Waxaana shacabkaasi ugu horreeyay shacabka gobolka Awdal oo ugu horreyntii iyagu hubka qaatay, ilaa iyo macalimiinta hubka ay qaateen. Somalilandna waxa ay sheegtay in xeebaha lagu hayo iyo Barbar labadaas mid badan tahay in Itoobiya soo degayso, laakiinse labeenta gobolka Awdal si weyn ayay warkaasi u diideen. Waxay tibaaxeen in ayna marnaba Etoobiyaan imanaynin xeebaha gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa wacad ku maray in Somaliland heshiiskaas fulinayso.
Weliba ayna dowladda Soomaaliya waxba markan qorshahan ka bedeli karin. Somaliland heshiiskan culeysyo badan ayay kala kulantay dhankeeda, sidoo kale Itoobiya culeysyo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ayay kala kulantay. Saasoo ay tahay, haddana dowladda Soomaaliya weli waxay sii wadaa dadaalada Itoobiya lagu hor istaagayo. Madal caalamiya ayayna keenaysaa shirka u dhexeeya Carabta iyo Shiinaha ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya dacwadaas geysay. Somaliland hadda heshiiskan haddii ay dhankeeda ka dhamaystirto wuu fulayaa, laakiinse dowladaha caalamka ee waaweyn ayaa heshiiskan si weyn u hortaagan, maadaama dowlad caalamka aqoonsi ka haysata oo Qaramada Midoobey lagu matalo ayna heshiis la geli karin dowladda la aqoonsanayn. Qodobkan haddaan saaxiibayaal intaa uga gudbo, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaadaya tallaabooyin kale oo ka duwan tallaabooyinkii hore looga bartay. Madaxweyne Biixi ayaa markan waxa uu ku urinaya og ciidankii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo dhowaan duulaan ku qaadaya SSC Khaatumo. Dhanka kale Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Biixi, waxa uu si weyn uga shaqeynayaa inuu soo xirogeliyo qaybo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa Jaamac Garaad, islamarkaasina dhowaan cod si weyn loo faaqiday, islamarkaasina odhaahyo kala duwan laga yidhi, ayaa waxaa lasoo saaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku cataawaya in mushaarkii ciidamada SSC Khaatumo la bixin waayey, islamarkaasina ay fashil dhexda ka taagan yihiin. Somaliland oo jaaniskaasi ka faa'iideysanaysa ayaa malaayiin lacaga u ballan qaadaysa ciidamada Jaamac Siyaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana sheegay in la dalacsiin doono haddii aysa soo dhiibaan, siday xoguhu tibaaxayaan, ciidamada Jaamac Siyaada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay usoo goosanayaan Somaliland, maadaama ay duruuf aada u badan jirto, mushaarkii ciidankana la bixin waayey. Laakiinse taasi bedelkeeda saraakiisha madaxda ugu sareysa SSC Khaatumo tallaabo culus ayay qaadayaan oo ku saabsan sidii ciidankaasi loo hor istaagi lahaa, mushaarkaaguna loo bixin lahaa, islamarkaasina ay noqon lahayeen ciidan mushaarkooda la bixin karo ayay ka shaqeynayaan. Dadka qurbajoogta SSC Khaatumo waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wacad ku maray in inta aan la gaadhin doorashada uu soo qabsanayo Laascanood, isla markaasna uu gaadhaya xadka Yoocada. Somaliland doorashadeedu haddii ay dhacdo iyadoo aan la haysan Laascanood, waa wax ka duwan doorashooyinkii hore u dhici jiray. Somaliland bishii 8aad 25-keedii maalin Jimcaha waxay isaga soo huleeshay magaalada Laascanood, walow saraakiisha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay xeelad dagaalo soo gurteen, laakiinse madaxda SSC Khaatumo waxay ku gooyeen kuna dooqeen in Somaliland xoog lagu soo saaray. Somaliland hadda waxaa laga haystaa saraakiil muhiima oo ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweyne Biixina dadka labeenta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay kula taliyeen inuuna xilligan qaadin guluf dagaal aada u culus ilaa iyo inta la furdaaminayo saraakiisha SSC Khaatumo haystaan. Khaatumo waxay sheegeen in maxkamad soo istaajinayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ee gumaad ka geysan jiray magaalada Laascanood, siday iyagu u dhigeen hadalka. Jamhuuriyadda Somaliland Laascanood waxa ay u qabtaa in hadda ay soo qabsan karto, maadaama ay helayso jaanisyo aada u waaweyn, haysatana ciidan aada u xoog badan oo ay tiradoodu badan yihiin. Laakiin taasi bedelkeeda, sida Wargooba TV la sheekaysta dadka oo durasa siyaasadda iyo arrimaha amniga, hadda sidii uu dagaal ku bilowday kolkii hore wax badan ayuu kaga duwan yahay, maadaama SSC Khaatumo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si kumeel gaara u aqoonsan tahay, islamarkaasina ay difaaci doonto haddii ay Somaliland weerar soo qaado. Markii hore dagaalka waxaa kula jiray SSC Khaatumo oo si weyn u caawisay maamulka Puntland, laakiinse hadda hadday kusoo biirto dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalku sidii hore wuu kasii adkaan doonaa, wuu kasii dheeraan doonaa, madaxweyne Biixina xukunka wuu sii joogi doonaa. Dadka siyaasad ahaan kasoo horjeedana waxay ku eedanayeen madaxweyne Biixi inuuna doonaynin inuu doorasho dalkan qabto oo guluf dagaal abaabulayo, taasina madaxweyne Biixi uu ka dhiganayo marmarsiyo u gaara uuna doonaynin inuu dalka doorasho ka qabto.
Jamhuuriyadda Somaliland bisha inagu soo aadan oo inaga dhiman yihiin 5 bilood oo keliya, waa bisha 11aad ee sanadkan, 13-ka Noofembar. Somaliland oo dhan doorasho ayaa looga dareeraya, weliba waa doorasho ku sidkan. Culeysyo badan ayaa jira. Madaxweyne Biixina ilaa iyo hadda qorshe sax ah oo doorashadaasi lagu diyaar garoobay muu keenin. Dad badan waxaa aaminsan in doorashada dheeraysan doono. Nabaday, saaxiibayaal.